Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegeystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey booqashadii maanta Somaliland uu ku tagay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminhayo. Ma lug ayay ku soo galeen mise oo gawaari dhinaca dhulka ku soo galeen mise diyaarad? Shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweyne Ciro iyo wasiirka ayay uga hadleen arrimo badan oo ku aadan wada shaqaynta dhinacyo dhowr ah oo Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada shaqaynhayaan iyo muddo bil gudaheeda oo lagu furhayo xafiiska Israa'iil ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warkii ugu adkaa soo saartay, iyada oo sheegtay in hadda la joogo wakhtigii ay qaadi lahayd tallaabo kasta oo waajib ah mar haddii Israa'iil sharci kasta ay jebisay, islamarkaasina aysan ka gaabsan doonin waxa soconhaya. Culimada Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa ku baaqay berrito in la sameeyo banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Israa'iil iyo in ay wax uun ka yimaadaan meel ka mid ah Soomaaliya. Taariikhdu waa 6 Janawari sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyada oo amniga si aad ah loo adkeeyey, islamarkaasina wafdiga iyo wasiirka uu hogaaminhayey lagu sii dhejiyey calamadooda iyo sawirkooda iyo sawirka ra-iisul wasaaraha Israa'iil meelo ka mida magaalada Hargeysa, gaar ahaana meelaha sida gaarka ah loogu soo dhoweynhayey. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Balse golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan ay iskugu yimaadeen wafdiga socday ee wasiirka Israa'iil uu hogaaminhayey iyo wasiirada oo uu shir guddoominhayey madaxweyne Ciro, waxayna uga hadleen arrimo la xidhiidha labada dhinac heshiiskooda iyo aqoonsigooda iyo weliba arrimo kale oo dheeraada. Waxaa la soo daayey khudbadda madaxweyne Ciro uu jeediyey ilaa iyo hadda inta aynu aragnay, laakiin lama soo jeedinin khudbadda wasiirka Israa'iil uu jeediyey. Balse waxaa laynoo xaqiijiyey in uu ka hadlay arrimo badan oo labada dhinac isdaba marsan doonaan, oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, amniga iyo arrimo badan oo muhiima oo labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan wixii hadda ka dambeeya. Waxa uu sheegay inaysan dheg jalaq u siin doonin Soomaaliya iyo cid kasta oo doonaysa in Somaliland aan la aqoonsanin. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in muddo bil gudaheeda ay Israa'iil ku furan doonto xafiiskeeda, safaaraddeeda iyo wixii la xidhiidha. Labada dhinac ayaa mid walba midka kale uu guddoonsiiyey hadiyad uu ka waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil madaxweyne Ciro uu guddoonsiiyey, halka madaxweyne Cirona uu guddoonsiiyey bilad aad u muhiim ah oo malaha midda ugu sarreysa Somaliland ay bixiso ah ama hadiyad abaalmarin wax un ah. Si kastoo ay noqotaba, labada dhinac waxay sheegeen in wada shaqayntu halkaasi ay kasii socon doonto. Dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay wax e-visa la yidhaahdo. E-visahaasi ma ogolo in cid ayna dowladdu ogeyn ay meel ka soo degaan inta dowladdu ay maamusho ee gudaha Soomaaliya ah. Balse waayihii dambe Israa'iil way la guriilaysay oo dhinaca iyo Etoobiya ayay ka soo galaan, inkasta oo wafdigan diyaarad in ay ku yimaadeen laynoo sheegay. Dhinaca Etoobiya ayay haddana ka imaadeen oo Jigjiga iyo de Hargeysaaban aad usii kala fogeyn. Arrintan waxay noqotay mid cajiib ah in sidaas loo dardargeliyo oo loo boobsiiyo arrimahan isdhexgalka labada dhinac. Waa mid ay dadka oo dhan aad uga yaaban yihiin oo si weyn la isku weydiinhayo. Israa'iil way aqoonsatay Somaliland, Somalilandna in badan ayay aqoonsi raadinhaysay. Haddana waxaad moodaa iyaduna in dana badan oo gaar ah ay leedahay oo waxna Somaliland ay og tahay, waxna aysan ogeyn. Hargeysa waxaa ku xidhan dad culimo iyo bulsho kale oo ayagu kasoo horjeedsaday Israa'iil iyo calaaqaad lala yeesho Somaliland, ayaana rajaynaysa in wadamo kale ayaguna ay aqoonsadaan. Madaxweyne Ciro oo hadlay ayaa sheegay in ay tahay maalin aad u weyn Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii December, sidoo kale 26-kii Juunna Israa'iil in ay aqoonsatay Somaliland, laba wadan oo xidhiidh wanaagsan leh aadna iskugu fiican. Waxaana uu yidhaahday: "Waxaanu nahay garab iyo gaashaan, wada shaqayn buuxda ayaa aynu yeelan haynaa." Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war adag oo ay uga jawaabahayso duulaan ay dowladdu sheegtay Israa'iil in ay ku soo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tahay waajib rasmi ah hadda inay tallaabo qaado, aynana indhaha ka dhowran haynin waxa Israa'iil ay samayn hayso ee dhammaan ay ku jebisay shuruucdii caalamku ku ahaa heshiiska.
War-saxaafadeed adag oo dowladdu ay soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sida: Dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay si adag ogaga hadashay booqashada iyo xidhiirka iyo aqoonsiga Israa'iil ay samaysay ee aqoonsatay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo 6da bisha 2025ka lasoo saaray ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa duulaanka qaawan ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku soo qaaday Hargeysa, oo ah qayb ka mid ah oo aan la kala saari karin oo ka mid ah dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadani waxa ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo lagula kacay madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed iyo midnimada siyaasadeed, waxa ayna u taagan tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dowlad madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Hargeysa waxa ay ka dhigan tahay qayb aan la isku indhatiri karin oo ka mid ah dhulka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaan rasmi ah, xidhiidh ama fal kasta oo lagu sameeyo gudaha dhulka Soomaaliya iyada oo aan la helin oggolaansho cad iyo oggolaansho dowladda Federaalka Soomaaliya waa sharci darro, waxbo kama jiraan, mana laha ansax sharci ama wax uun saamayn ah. Ficilada noocaasi ah waa kuwo aan waafaqsanayn mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuurka ee Midowga Afrika iyo xeerka la dejiyey ee maamula xidhiidh ka dhexeeya dowladaha madaxa bannaan, oo ay ku jiraan mabaadi'da sinaanta, madax bannaanida, sharafta dhuleed iyo faragelin la'aanta. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa Israa'iil in ay si deg deg ah u joojiso dhammaan falalka wax u dhimahaya madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, iyo in ay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku boorinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan la howlgalayaasha caalamiga ah in ay si cad oo aan mugdi ku jirin u xaqiijiyaan taageeradooda mabda'a leh ee madax bannaanida Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qaybgalka caalamiga ah ee mabda'a diblomaasiyadda wax dhisahaya iyo u hoggaansanaanta sharciga caalamiga ah. Isla mar ahaantaana Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay in ay qaado dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah, si loo ilaaliyo madax bannaanideeda, midnimadeeda qaranka iyo midnimadeeda dhuleed. Warkaasi adag ayaa waxaa soo saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad u adag arrintan uga hadlay, isaga oo waraysi siinhayay warbaahinta Aljaziira maalmo ka hor, waxa uu sheegay in ilaa iyo heer dagaal ay gaadhi karto arrintani, waxaana uu sheegay in ay ka dagaalamahayaan haddii Israa'iil ay sii wado faragelinta dhulka Soomaaliya iyo kala qaybintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhaahday: wax walba oo dhaca, dhacdo iyo wax soo kordha markii ay imaadaan oo cid dhibaato iyo caqabad ku aha, wadahadal ayaa lagu xalliyaa iyo in la yidhaahdo waxaas hana laga daayo. Tii way socon weyday. Haddii Israa'iil ay sii wado arrimahan jebinhaya shuruucda caalamiga ah, Soomaaliya waxaa suurtagal ah in ay kaga jawaabto tallaabada u hadhay ee keli ah ee ah in ay gacan qaado. Culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay sheegeen in banaanbax weyn berrito loo ballansan yahay oo looga hortegayo Israa'iil aqoonsigeeda iyo booqashada Hargeysa ay ku tagtay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tanna.
Karin kadib waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadan Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yahuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mid ah Soomaaliya, Annagoo diidayna culummo ahaan ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda inagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono ee Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala markay tahay.